Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah iyadoo dagaalka Qase uu dhaafay 400 oo maalmood, ciidanka Israa'iil waxay sii wadaan duqaynta aan kala sooca lahayn ee Marinka Qase qayb kasta oo ka mid ah ay ka geysanayaan. Ilaa iyo in ka badan 40 qof ayaa la sheegayaa maantay oo keliya inay ku dhinteen duqaymahan. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa dardar gelisay weerarada iyo gantaalada ay ku garaacayso waqooyiga Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la duqeeyey saldhigyo iyo xarumo kale oo xasaasiya oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Magaalada Talaabiib ayaa lagu soo warramaya in lagu kala cararay kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaalada dhinac kasta uu ka yeeray. Dagaalka xadka Lubnaan ka socdana waa uu sii xoogaysanaya. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qorshe Qatar ay ku xirayso xafiisyada ururka Xamaas. Dowladda Ciraaqna waxay ka hadashay xilliga Maraykanku ay ciidankooda kala baxayaan waddanka Ciraaq. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunaqabateyn ku soo rogay laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka RSF ee dalka Suudaan. Ruushkana hadal iska yiri ayuu ku tilmaamay hadallada Trump ka soo yeeraya ee ku aadan inuu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wixii waraha degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Maanta waa maalintii 400aad ee dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Israa'iilna weli waxay wadaa duqeynta xagga cirka ah ee ka dhanka ah marinka Gaza oo muddo dheer go'doon ku jiray. Waxa ayna geysanaysaa dil ka dhana dadka Falastiiniyiinta ee barakacyaasha ah. Hay-adaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa ku warramaya 42 qof in lagu dilay weerarada xagga cirka ah ee ka dhanka ah marinka Gaza ilaa iyo saaka aroortii. 24 kalena waxaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza. Xisbullah ayaa sheegtay inay gantaalo la beegsadeen ciidamada Israa'iil isku soo urursanayay deegaanka la yirahdo Matula. Waxaa kale oo ururku ay sheegeen in gantaaladooda ay la beegsadeen xarunta ciidamada cirka ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil ee Maroon la yiraahdo. Militariga Israa'iil ayaa dhankiisaasna sheegaya in la arkay 70 gantaalo ah Xisbullah ay kasoo tuureen koonfurta Lubnaan oo lala beegsaday deegaano badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Ururka waxaa kaloo uu sheegay in ay soo rideen diyaaradda Hermes la yidhaahdo 450, lana eegteen gantaal laga rido dhulka oo cirka diyaaradaha looga soo rido deegaanka la yidhahdo Deir Suuriya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in diyaaraddii cadowga ay burburtay. Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in deegaanka la yidhahdo Barcaam in ay gantaalo la beegsadeen. Janaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in 50 gantaalada ururka Xisbullah ay ku soo dhaceen deegaano ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Wakaaladaha wararka ee reer galbeedka qaarkood ayaa soo xiganaya warar ku saabsan in Qatar ay ka baxayso dhexdhexaadinta wadaxaajoodka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waxa ayna cudurdaar ka dhigatay labada dhinacba haddii aynan ka go'nayn wadaxaajood dhab ah in Qatar ay ku wargeliso Israa'iil iyo Xamaas iyo dowladda Maraykanka go'aankeeda ah in aynan ka qayb ahaan doonin. Xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee Dooxa ka furan ayaanan hawshaasi si ambaqaadi doonin sida warka loo dhigay. Dhanka kale, hogaamiyaha ururka Xamaas oo la hadlay wakaaladaha wararka ee reer galbeedka qaar ka mid a ayaa sheegay inuu wax wargelin ah ama codsiga ka helin dowladda Qatar oo ku saabsan in ururka xafiiskiisa la xiro ee ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Sarkaal Maraykan ah ayaa hore u sheegay in dowladda Maraykanka ay ku wargelisay waddanka Qatar joogitaanka ururka Xamaas ee magaalada Dooxa in aysan ahayn wax la aqbali karo. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in xukuumadda Qatar ay dowladda Maraykanka ku wargelisay kadib markii ururka Xamaas ay ku gacan seereen hindisayaal toddobaadyo ka hor la soo jeediyey oo ah maxaabiista in la kala bedesho. Wakaaladaha wararka ayaa soo xiganaya sarkaalkaasi, waxa ayna ku andacoonayaan in Dooxa ay ka codsatay Xamaas in hogaamiyaasheeda xafiisyadooda ay xirto kuna wargelisay 10 maalmood ka hor. Dood xoog leh ayaa ka socota ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Ciraaq oo iyo huwanta caalamiga ah ee dagaalka kula jira waxaa lagu sheegay ururka Daacish ee dalka Ciraaq. Afhayeen u hadlay xukuumadda Ciraaq oo la yidhaha Basam al Cawadi ayaa xaqiijiyey wejiga koowaad ee ciidamada Maraykanka ay kaga guranayaan Ciraaq in lasoo afjari doono sanadka soo socda. Wuxuuna intaas ku daray bayaan uu soo saaray warbaahinta u qeybiyey in xukuumadda Ciraaq ay heshiis gasay lagu sheegay in lagu soo afjarayo howlgalka ciidamada caalamiga ah ee ku sugan waddanka Ciraaq. Waxaana muuqata baa layidhi guddi labada dhinac ka tirsan in ay sanadkiiba dhowr goor kulmaan, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey in guddigaasi ay isku afgarteen in xaaladaha siyaasadeed iyo cadaadis jira aawadii in dowladda Maraykanka ay ciidamadeeda la bixi doonto. Waxaana dhinacyadu ay isku afgarteen iyagoo is ogol in dowladda Maraykanka iyo Ciraaq ay ansixiyaan in dowladda Maraykanka ay wejiga koowaad ciidamadeeda la baxdo horaanta bishii Sebtembar 2025-ka. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay wixii Sebtembar ka dambeeyana in lasoo afjari doono 2026-ka Sebtembarta xigta in ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Ciraaq ay gebi ahaanba bixi doonaan. Wararka caalamka waxaa ka mid ah guddi ka socda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo rogay cunaqabatayn ka dhana laba mas-uul oo ka tirsan gurmadka degdega ah ee ka dagaalama ee waddanka Suudaan ee loo yaqaana RSF, oo lagu sheegay inay xasilooni darro ka wadaan waddanka Suudaan iyo rabshado ka dhana bini aadamka iyo xuquuqda bini aadamada. Guddigan oo 15 ka kooban ayaa cunaqabatayn dowladda Maraykanka hindiisihiisu ay lahayd oo lagu soo afjarayo waxaa lagu tilmaamay bishii Agost in xanibaad xagga safarka ah iyo xagga bangiyada ah lagu soo rogo hogaamiyaasha kale ah Cusmaan Maxamed Xamed Maxamed iyo hogaamiyaha la yihahda Cabdiraxmaan Juma Barakala oo galbeedka Daafuur mas-uul oga ah gurmadka degdega ah ee Suudaan ka dagaalamaya mucaaradka ah. Guddiga ayaa sidoo kale go-aan laysku raacsan yahay qaatay iyo diblomaasiyiinta oo sheegay in Ruushka ay dib u dhigeen tallaabadaasi sababo la xiriirta waxa ay daraasad ku sameynayaan hindisaha uu Maraykanka soo jeediyey. Sida laga soo xiganayo wakaaladaha wararka ee reer galbeedka qaar ka mid ah, cunaqabatayntaas ayaa waxaa soo rogay Qaramadii Midoobey. Waa markii ugu horreysay ee dagaalka Suudaan cunaqabatayn laga soo rogo ilaa iyo intii uu bilowday Abril 2023-kii. Kadib markii dowladda Ruushka ay caddaysay in ay wadahadal dhab ah la yeelanayso waddanka Maraykanka kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Donald Trump, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay barlamada uu qaadayo ah inuu xalilayo qalalaasaha ka taagan Ukraine, si deg degana ku xalinayo, inaynan dibnaha dhaafsiisnayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa laga soo xigtay Master Lavrov oo sheegaya in marka aynan jirin, maadaama aynan jirin wax aas aas u ah hadallada wadaxaajoodka ah ee dowladda Maraykanka ambaqaadayso ee la xiriira xasiloonida istiraatiijiga iyo xakameynta hubka, sida loo sheegay wakaaladaha mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee waddanka Ruushka ee Interfax la yidhahdo. Waxaana cad wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka in ay sheegayso in xal sahlan uunan lahayn dhibaatada la xiriirta Ukraine iyo dagaalka ay ku jirto.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, waanu iman doonaa duqeymaha socda iyo khubarada waxay ka tiri dagaalka Lubnaan, laakiin ilaa iyo hadda kama hayno Xamaas war rasmi ah oo ku aadan in dowladda Qatar ay ku wargelisay arrintaasi. Sidoo kale Qatar kama hayno war rasmi ah, inkastoo warbaahinta waddanka Qatar hadda ay bilaabeen inay wax ka qoraan arrintaasi, iyagoo soo xiganaya wakaaladda wararka ee Reuters. Dabcan barnaamijkii goor dhaweyta baxay ee wararka maantana arrintan aad baan uga faahfaahinay, laakiin maxay u dhimaysaa ururka? Dabcan waxaan ognahay mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas inay degan yihiin ama ay ku sugan ama ay tagaanba waddanka Turkiga. Sidoo kale Yeman bay xitaa soo dhoweysay oo Xuutiyiintu waxay yidhahdeen diyaar baa unahay inay soo degaan Sanca. Waxaa kaloo la dhihi karaa ikhtiyaari kale haystaan waxaa ka mid ah Iiraan oo kale. Maxay arrintani ka macno tahay Qatarse cadaadiskaas intaas leeg Maraykanka inuu saaray calaamadday muujinaysa maxay tahay? Ilaa iyo hadda wax khubarada ka hadlay ma jirtaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Daawadayaasha HBN hore ayaan ugu sharaxnay wadahadallada lala gelayo Xamaas furayaasha inay ayada jeebka ku haysato dowladda Maraykanka iyo dadaalada ay wado iyo dhexdhexaadiyaashan la shaqeynayey oo dhan. Waxa weeye go'aanka ugu dambeeya ee rasmiga ah waxaa iskale ururka Xamaas. Xamaas sidii madaxeeda siyaasadda uu saaxadda oga baxay, weli hogaamiye ma aysan dooran. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay arrintaasi inay culeyskeeda keentay, sida wargeysyada ka soo baxa Britain qaar ka mid ah ay qoreen, in aysan jirin cid lala xiriirayo. Waa la ogaa hogaamiyihii hore ee xafiiska siyaasadda waxaa lagu khaarijiyey magaalada Tehraan. Waxaa sidoo kale hogaamiyihii xilka la wareegay ee la khaarijiyey. Wararka hoose ee soo baxaya, dadka macluumaadka haya kulligood waxay isku raacsan yihiin in wadaxaajoodka uu Maraykanku garwadeenka ka yahay, isaga oo qayb ka ah agabsiinta difaacyada diblomaasiyadda, hor istaagga dacwadaha ka dhanka ah Israa'iil ee la geeyey labada maxkamadood ee Qaramada Midoobey, midda cadaaladda iyo midda dembiyada. Haddana Maraykanku waxa uu rabaa in uu dhexdhexaadiye ahaado, waxna laga dhegeysto Xamaas siday u aragto iyo ururada iska caabinta wada. Kulligood waxay aaminsan yihiin inuu Maraykanku qayb ka yahay xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Intaa marka la yidhahdo, waxaa ku hartay Qatar. Wararkan warar cusub maaha, 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor barnaamijyo ayaan ka samaynay. Hadda inta Xamaas uu war ka soo baxayo rasmi ah iyo inta aan ka arkayno sansaan ah in ay guurayaan xafiiska ku yaala magaalada Dooxa, sarkaal hadda la soo xiganayo siduu hadalka u dhigayo, wax fariina oo na soo gaarta lama arko. Midda kale, baryahan dambe hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, warka dadka loo sheegay waa lagu tartamaya. Idaacadihii rasmiga waxaa ka dheereeyey hadda baraha bulshada. Waxa ay hadda reer galbeedku kusoo baraarugeen idaacadihii gaar ahaan Maraykanka ee lahaa wargeysyo, ee lahaa warsidayaal, ee lahaa telefishinno, ee lahaa raadiyayaal ciiddaas ka badan. Waxa aanan marnaba qayb ka noqon hawshii uu tartanka ku gelayey iyo ololihii uu Trump ku shaqaysanayey. Waxa uu isticmaalayey baraha bulshada oo ay ugu horeyso bartan X la yidhahdo. Waxaana muuqata saameynta ay leeyihiin in hadda lagu soo baraarugay tan. Marka hadda wararka hadda socda ee wakaaladaha wararka iyo idaacadaha reer galbeedka ay sheegayaan, waxaa ka horeeya khabiiro fara badan ayaa jira oo macluumaad ka heli kara ururka Xamaas, oo uu ka mid yahay Cabdibaari Cadwaan, oo uu ka mid yahay rag kale oo ku sugan Lubnaan, ku sugan qaar ku sugan Yaman ku sugan. Macluumaadka rasmiga ah ururka Xamaas asagaa imaan doona, laakiin wararkan hordhaca ah ee idaacadda lagu wareerinayo waxa weeye hal dhinac ayay ka socotaa. Dhinacaasna looma haysto inuu arrimahan dhexdhexaad ka yahay, waxaa loo tirinayaa inuu qayb ka yahay.
Waa garta. Waay, aan eegno dagaalka Lubnaan. Waxaan hadda arkaynaa war degdeg hadda soo dhacay oo warbaahinta Israa'iil ay leedahay maanta oo keliya 70 gantaal ayaa lagu soo riday magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Saldhigyo military baa la weeraray baa la yidhi, magaalada Tel Aviv baa lagu kala cararay, waqooyiga deegaano badan oo ku yaal. Waxaa la leeyahay sidoo kale dadka waxaa lagu wargeliyay inay galaan goobaha gabaadka ama ay ka agdhowaadaan gantaalada looga galo. Arrintan sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa inagoo barnaamijkeenii goor dhaweyta baxay madaxii hore sirdoonka Israa'iil uu leeyahay Netanyahu Israa'iil wuxuu ku hogaaminayaa haadaan. Ma aha ninkii ugu horreeye, dhowr qof baa sidaan oo kale tiri. Dagaalku waa adkaaday, waa soo qaqabanaynaa. Xisbullah ayay taagnaayeen madaxda Israa'iil oo wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha iyo abaandulo ciidanka ku jireen. Dagaalkan imika socda maxay khubarada ku macnaysay, Maxamed?
Nin khabiira oo arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada ku tirax tegay ayaa waxa uu sheegayaa shan gaas: gaaska 164aad, gaaska 36aad, gaaska 91aad, gaaska 98aad, gaaska 210 ayaa xuduudka koonfurta Lubnaan muddo bil iyo dheeraad ah, bil iyo bar ku dhow ah, dagaal oga jira. Waa dhaqaaqi laayihiin. Khabiirkan oo la yidhaahdo Generaal Elias Hana ayaa waxa uu aaminsan yahay Israa'iil in ay ku cuslaatay howshii ahayd in ay ururka Xisbullah ka riixayso webiga Litani la yidhaahdo, agabkooda militariga oo kaabayaasha ay ka mid yihiin gantaalada meesha laga rido burburinaysa. Hase ahaatee, waxa uu khabiirkana sheegay ilaa hadda Israa'iil waxay maareysay tuulooyinkii ku yaalla xuduudka inay burburisay. Goobaha la isku haleelay oo dhan Israa'iil waa laga gacan sarreeyaa, xuduudkana waa dhaafi laadahay. Xataa waxa uu yidhi marka la fiiriyo dhinaca Suuriya oo buuraley ah ayay dhowr goor damceen inay kasoo galaan, waana shaqayn laadahay. Waxa uu khabiirkan aaminsan yahay ciidamada Israa'iil waxa ay maareyn la'yihiin inay galaan Binjabeel meesha la yidhaahdo oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Dagaal xoog la ayaa ka dhacay. Khabiirkan waxa uu sharaxayaa ilaa iyo hadda khadkii lineka ee dagaalka ay ka bilaabeen ayay mari laayihiin. Xisbullahna waxa ay maareeyeen in ay duqeeyaan ciidamada meesha soo galay ee safka hore jooga iyo ciidamada ka dambeeya ee bedeli lahaa iyo xeryo military oo ku yaala Xayfa iyo Talaabiib, oo xataa waxay gaareen xeryihii askarta military lagu tababari jiray ee aeroboortka Israa'iil ku dhowaa. Waxaana muuqata sida khabiirkana hadalka u dhigayo maalin maalinta ka dambeysa In uu dagaalku sii qaraaraanayo, waxaana in hoosta laga xariiqa mudan buu yidhi Xisbullah inay sii wado inay gantaallo isdaba jooga la dhacayso goobaha ay leeyihiin militariga Israa'iil iyo deegaamada. Hadda Israa'iil xeryihii waa ka carareen, waxay gelayaan deegaamadii dadka ay ka barakaceen, deegaamadii baa lagu duqeynayaa. Waxaana muuqata sida warbaahinta ay sheegayso gantaaladaasi xataa inay Xayfa, Safed, hadda mar dhoweyd waxaa gantaalo laga maqlayay Caka, Karyot iyo gobolka Jiliil. Waana muuqataa Israa'iil in culays badan uu ka saaran yahay dagaalkii lugta. Waxaa ayadana xusid mudan oo toddobaadkan la hadlay culummada waddanka Iiraan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei wuxuu u sheegay Israa'iil inay maareyn laadahay in ay jebiso sida ay hadafyadeeda ku sheegatay Xamaas iyo ururka Xisbullah. Waxay isleehayd Xisbullah si sahlan ayaa ku majaxaabinaysa, laakiin maalin maalinta kasii dambaysa xaalku waa kasii kululaanaya. Weli Israa'iil waxaa sugaysa yiri dharbaaxyo xoog leh oo ilkaha uga jibino oo dhankeena ka imaan doonta. Marka waa arkaysaa xaalku siduu yahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa garta. Dhanka Iiraan maxaa laga hayaa ilaa iyo hadda jawaabtii laga sugayey? Mar waxaa jiray madaxweynaha Iiraan inuu yiri haddii madaxda Israa'iil ay aqbalaan inay joojiyaan dhibaatada ay ka wadaan Gaza iyo Lubnaan oo xabajoojin ay qaataan, waxaan ka fakeraynaa inaan dib u dhigno weerarka yaga ama aan si kale xaaladda ku xalino. Ma dadaalo diblomaasiyadeed baa socda mase Iiraan baa abaabul wadda? Maxay ku dambaysaa arrintaas?
Iiraan hore ayay u sheegtay inay xiriirkii dadbanaa oo ay dalka Maraykanka lahayd ka goosatay. Waxaana hore daawadayaasha HBN ugu sheegnay madaxweynaha Iiraan markii uu booqashada ku tegay waddanka Qatar inuu fariimo qoraala u diray waddanka Maraykanka oo Qatar lasii marsiiyey iyo waddanka Sacuudi Arabia. Waxaana cad wixii ka dambeeyey dowladda Maraykanka inay xoojisay saldhigyadeeda militariga ee ku yaala Bariga Dhexe, islamarkaana difaac xagga cirkaa u soo dirtay Israa'iil iyo askar. Intaa waxaa dheer in saraakiishii la hadlayay warbaahinta maxalliga ee waddanka Iiraan, inkastoo dhibaato weyn aan kala kulmayno la socoshada wararkaasi maadaama barta internetka ee wararka ka soo baxaya dhinaca Iiraan carqaladayn badan lagu hayo, laakiin waxaan ogsoonayn mas-uuliyiinta waaweyn oo ka mid yahay abaanduulaha Xuseen Sulamani, Xuseen Salami iyo ku-xigeenkiisa kulligood in ay dadka iyo saraakiishii u sheegayaan in ay jawaabayso Iiraan, jawaabtan ay noqon doonto mid culus. Laakiin ilaa ay haddeertaan wararka la xiriira u kala dabqaadka wax ka naascad ma jiraan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in Iiraan ay u aragto madaxweynaha cusub ee la doortay iyo siyaasadda Iiraan iyo siyaasadda Maraykanka in mid walba ay tahay siday ahaan jirtay oo wax isbeddel uuna ku imaan doonin. Waxaana cad haddii cid ay tanaasul samaynayso waxay u badan tahay dhinaca Maraykanka inay ka timaado, sababtoo ah xaqiiqada soo socota ayaa waxay tahay in Iiraan ay jawaabayso, jawaabta ay bixisana u noqon doonto jawaab aad u xanuun badan. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn oo si rasmi ah mowqif cad u qaatay waddanka Ruushka oo ayadana laga baqayo in haddii Iiraan dagaal lagu qaado inuu dagaalka u ballaarto oo mid caalami noqdo.
Waaya, waa hagaag. Ruushkaa soo hadal qaaday Maxamed, war Ruushka ku dhow aan soo qaadanno waa arrinta Ukraine. Lavrov warkiisa waa adag yahay. Putin iyo Trump xiriiro fiican bay lahaayeen markii hore, laakiin dagaalkan Ukraine waxaa suurtagal ah in ama Trump uu qaato go'aan uu yidhahdo waa joojinaya dagaalkan, dhaqaale dambana ku bixi maayo, waana sida Ruushka uu doonayo, iyo inuu isku taago. Marka hadalkan ka soo yeeray Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, maxaa lagu qiimeyn karaa?
Barnaamij gaaran ka sameynayo daawadayaasha HBN ay fiirinayaan xilliga kooban ee u haray dowladda xilkeeda sii dhammaanayo ee Biden, budgetka intii u hartay lagu barataarayey waddanka Ukraine ayaa hadda waxaa lagu bedelay kaabayaal in warshad kabisa laga dhiso wadamada deriska mid kamid ah oo magacooda la qariyey si ay u dayactiraan qalabka militariga ee Maraykanka uu Ukraine siiyey oo ciidaas ka badan. Intaa marka la yidhaahdo, madaxweynaha Ruushka oo khudbad jeedinayay lana hadlayay diblomaasiyiin ayaa si buuxda waxa uu sheegay in aynan suuragal ahayn, ay riyo tahay in istiraatiiji ahaan waddanka Ruushka la jebiyo.
Waxa uuna sheegay sahal ma aha in arrintan Ukraine si sahla lagu xalilo. Lavrov hadalkiisa waxa uu daaran yahay marka sida sahalka u dhigayo madaxweynaha Maraykanka in lagu xalili karo loo xalili maayo. Waxay noqonaysaa sidii waddanka Georgia looga haray oo kale in looga haro ayay ku daawoobi kartaa. Tan kale oo ayadana aanan wax badan iska bedeli doonin waxa weeye, ma laga yaabo sida ilaha qaarkood ay sheegayaan oo dhinaca Ruushka laga helayo in ay soo noqoto saliiddii iyo gaaskii laga gadan jiray waddanka Ruushka. Ruushka suuqyo cusub buu helay. Hindiya ayaa hadda suuq ballaaran noqday, Shiinaha ayaa suuq ballaaran u ah. Waxaana muuqata cadadka iyo xaddiga ay qaadan jireen waddamada reer galbeedka. Laba wadan oo shacabkooda aad u badan yahay, baahidooda saliidduna ay ballaaran tahay, aanan haysan damaanad qaad mustaqbalka ee xagga saliidda ayaa hadda Ruushku helay. Looma baahna marka la fiiriyo xaddiga ay qaadanayeen gaaska iyo saliidda iyo marka la fiiriyo tiradooda iyo suuqa oo hadda helay. Waxaa laga hadlayaa 1.5 bilyan ayaa laga hadlayaa Hindiya. Waxaa laga hadlayaa 1.5 bilyan ku dhowaad oo Shiinaha. Halkaas waa 3 bilyan wey suuq ah ayaa uu Ruushku hadda helay. Wadamadan reer galbeedka hore ayaan daawadayaasha HBN dhowr goor ugu sharaxnay, inkastoo khabiirada ay ka mid yihiin khabiirada Maraykanka ee dhaqaalaha ku takhasusay ay sheegayaan in tirada wadamada Yurub in hadda aynan jeebna u haynin, suuq fiicanna u noqon karin wax soo saarka ka imaanaya bariga iyo ka imaanaya Ruushka, ama saliid ha noqoto ama agab kale ha noqoto. Wadamada adduunyada saddexaada ama koonfurta loo yaqaano, ama Latin America ha noqoto ama Africa ha noqoto ama Asia inteeda kale ha noqoto, ayaa Shiinaha indhaha ku hayaa, maadaama cunaqabatayno fara badan oo Maraykanka kusoo rogayay in dhawaalaba. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey Shiinaha waxay cunaqabatayn kusoo rogtay dhammaan shirkadihii ugu waaweynaa Maraykanka ee wax soo saarkooda la geyn jiray Shiinaha. Warbaahinta reer galbeedka o dhan way ka aamusan tahay, laakiin warkaasi waa war sugan weeye. Markaan ka daba tagnay, Shiinaha laftirkiisa hadda waxuu qaaday bilaabay in uu Maraykanka iyo shirkadihiisa cunaqabatayn kusoo rogo. Marka adduunkii isbeddel baa ku socda. Lavrov hadalkiisa lama yaraysan karo.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusta daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.